Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si degdega ugu biiro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda furimaha hore ee deegaanada Galmudug, kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xariga ka jaray aqalka cusub ee madaxtooyada Galmudug oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ku goodisay inay ka baxayso heshiiskii ay la gashay Kenya haddii aanay ixtiraamin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraya dalka Kenya oo loo diiday fiisaha ama dalkugalka wadanka Kenya. Dhinacyada hagardaamada ku haya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee hortaagan in horey loo sii wado oo shaaca laga qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo soo dhoweeyey shir degdega oo uu ku baaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo uu maamulka Koonfur Galbeed baaq u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku kacsan Lafta Gareen. Iyo Puntland oo shaaca ka qaaday inay soo baxeen kooxo qalqalgelinaya amniga caasimada Puntland ee Garowe, xilli ay taagan tahay xasarad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray xarunta cusub ee madaxtooyada Galmudug oo laga dhisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, isaga oo sidoo kale ka hadlay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ka socda, kadib markii uu Xasan Sheekh booqday deegaanada furimaha hore ee dagaalka ee Galmudug, uuna bogaadiyey ciidanka dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta madaxtooyada Galmudug oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana aqalka cusub ee madaxtooyada Galmudug oo si casri ah loo dhisay uu muddo sanad ka badan dhismihiisu uu muddo 2 sano ka badan mashruuca dhismaha aqalkan ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ugu dambeyn si rasmi ah xariga looga jaray dhismaha aqalka madaxtooyada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee ugu horeeyo madaxweyne Qoorqoor dadaalka xooggan ee ay geliyeen dhismaha xarumaha danta guud, wuxuuna tilmaamay in hirgelinta mashruucan iyo halganka lagu xoreynayo deegaanada Galmudug ee gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab ay ka turjumayso go-aanka wanaagsan ee ay qaateen madaxda iyo shacbiga Galmudug oo ah inay dhulkooda horumariyaan kana sifeeyaan Al-Shabaab. Tallaabadan ayuu ku tilmaamay mid dhaxal reeb ah oo astaan u ah halganka dhabta ee dadka reer Galmudug ay ugu jiraan hagaajinta mustaqbalkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan loo sii dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug. Dowladnimada iyo dadka qaatay go-aanka dhaxalgalka ah ayuu sheegay in ay ka marqaati kacayso sida ay dadka reer Galmudug ugu diyaarsan yihiin inay qaadaan jidka horumarka iyo kala dambeynta, isagoo oo bogaadiyey shaqada uu hayo maamulka Galmudug ee uu hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor. Munaasabadda xarigjarka aqalka madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, marka laga soo tago madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Galmudug, waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Galgaduud iyo kan caasimada Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dheeraaday sida ay Galmudug ugu baahan tahay inay dadaal kasta ku bixiso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay tahay caqabada ugu weyn ee haysata dadka reer Galmudug iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in deegaanada uu booqday ay ka muuqatay horumar iyo soo kabasho, balse loo baahan yahay in cadowga dhulkaasi laga dheereeyo si deegaanadaasi dadka ku nool ay nabad ugu noolaadaan oo ay ula jaan qaadaan deegaanada kale ee asaagooda ah ee guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu kaloo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku amray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ku dadaalo sidii uu markasta sidii uu goobjoog uga ahaan lahaa furimaha dagaalka, una dhiirigelin lahaa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka ee u istaagay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Booqashada deegaanada Galmudug ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku aaday xilli xasaasi ah oo abaabul xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka socda gobollo ka tirsan Mudug iyo Galgaduud, wuxuuna madaxweynuhu booqday degmooyinka Baxdo iyo Wisil oo ka kala tirsan labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug, halkaasi oo fariisimo u ah ciidamo loo diyaariyey in ay Al-Shabaab ka xoreeyaan gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyada oo la rajeynayo in howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab la laba jibaaro oo laga saaro deegaanada ay kooxdu kaga sugan tahay Galmudug. Wuxuuna kala ballamay ciidamadaasi inay xoreeyaan dhulka ka maqan gacanta maamulka Galmudug, sida Ceelbuur, Xarardheere iyo deegaanada kale ee muhiimka ah ee Galmudug gacanteeda ka maqan ee kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso. Dhismaha cusub ee aqalka madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb laga xarig jaray ayaa qayb ka ah dadaalada horumarka ee ay Galmudug ku tallaabsatay iyo sida ay Galmudug isugu diyaarinayso in ay qaado dhabaha horumarka, inkastoo maamulka lagu dhaliilay in uu ka gaabiyey waxqabad badan oo uu hirgelin lahaa muddadii 3da sano ahayd ee uu xafiiska joogay Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo dhoweeyey baaqii gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa in shir deg deg ay isugu yimaadaan dhammaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed si looga wada xaajoodo xasrada siyaasadeed ee ka taagan Baydhabo ee ka dhalatay dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Laftagareen iyo muddo kororsiga ay baarlamaanka Koonfur Galbeed u sameeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiskiisa lagu soo dhoweeyey baaqa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee martigelinta shirkaasi. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa: xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo tixgelinaya dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 3aad farqada 2aad iyo qodobka 48aad farqada 1aad, sidoo kalena ka ambaqaadaya baaqa kasoo yeeray gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kuna saabsan baaq shir dib heshiisiina loona qabanayo dhammaan bulshaweynta reer Koonfur Galbeed iyo wakiiladooda. Xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu soo dhoweynayaa baaqa kor ku xusan, baaqa uu soo saaray gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ku dhawaaqay in iyada oo la xeerinayo in uu qabanayo shir dib heshiisiina. Wuxuuna Lafta Gareen sheegay inuu baaqaasi soo dhoweynayo iyada oo la xeerinayo mudnaana la siinayo danaha reer Koonfur Galbeed iyo wadajirkooda. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu sheegay in iyada oo la tixgelinayo kacdoonka shacabka ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee khawaariijta Al-Shabaab oo ay hogaaminayaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed si dalka looga cirib tiro kooxda Al-Shabaab, uu shirkaasi muhiim yahay. Waxaa kaloo uu sheegay inuu baaqaasi aqbalay iyada oo la xaqiijinayo guulaha dhismaha dowladnimada Koonfur Galbeed in lagama maarmaan ay u tahay midnimada shacabku, xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si ay dhammaantood shirkaasi uga soo wada qayb galaan oo u noqdo mid miro dhal ah oo horumarka iyo xasiloonida Koonfur Galbeed taabanaya. Ugu dambeyntii, xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu soo dhoweeyey baaqii uu gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ku baaqay shirka u dhexeeya dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed. Waqtiga uu shirku furmayana waxa uu sheegay Madaxweyne Laftagareen inuu ahaan doono mid dib lagala soo wadaagi doono dadka reer Koonfur Galbeed oo ay ka wada tashan doonaan gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Laftagareen ayaa kusoo aaday iyada oo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu iclaamiyey shir dib heshiisiineed oo u dhexeeya siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, Madaxweyne Laftagareen iyo waxgaradka maamulkaasi. Waxaana ka qaybgalaya shirka sidoo kale xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waana shir ujeedkiisu yahay xasilinta siyaasadda gudaha ee Koonfur Galbeed, maadaama bisha Diseembar ee fooda nagu soo haysa uu ku egyahay mudaxileedkii 4ta sano ahaa ee Madaxweyne Laftagareen, balse baarlamaanka maamulkaasi ay ugu dareen hal sano oo laysku maandhaafsan yahay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur oo waraysi gaara bixiyey ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo arrimaha doorashada. Ilyaas Cali Nuur ayaa marka hore jawaab rasmi ah ka bixiyey go-aankii kasoo baxay xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka hor yimid qorshaha muddo kororsiga ee Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Wasiir Ilyaas ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha mucaaradka looga baahan yahay inaysan qaadin caadifad, islamarkaana ay tahay in ay ka fikiraan xasiloonida iyo danaha shacabka reer Koonfur Galbeed sidii loo ilaalin lahaa oo ay usii wada jiri lahaayeen bulshaweynta Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in qofka marka uu mucaarad yahay.
Ay kasoo yeeraan hadallo badan oo dadweynaha lagu kicinayo, balse loo baahan yahay in la eego danta guud iyo horumarka reer Koonfur Galbeed ay xilligan ku tallaabsanayaan, maadaama sida uu sheegay Wasiir Ilyaas ay Koonfur Galbeed hadda u jahaysatay dhabaha horumarka oo uu maamulku hirgeliyey mashaariic la taaban karo oo laga fuliyey magaalooyinka Baydhaba, Baraawe iyo qeybo kale oo ka mida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrin sharci ah ay tahay muddo kordhinta madaxweynaha, maadaama ay meel mariyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iswaafajiyey muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka oo hal sano kala dambeeyey, balse markii muddo 5 sano ah laga dhigay muddada xilhaynta madaxweyne Laftagareen ay taasi keentay inay islahaadaan oo ay isku mar noqdaan doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamanka oo kalkii hore la kala qaban jiray 2 sano oo kala dambeeya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu sheegay in muddaxileedkiisa la yaqaano uuna ku egyahay sanadka dambe ee 2023 bisha Diseembar, islamarkaana baarlamaanka Koonfur Galbeed mowqifkii ay qaateen uu ahaa mid saxa. Hadalka Wasiir Ilyaas ayaa u muuqday mid kaga sii darayay xasarada siyaasadeed ee ka aloosan Baydhabo. Wuxuu hoosta ka xariiqay inka maamul ahaan ay ka go-an tahay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay si loo ilaaliyo midnimada shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta deegaankuna ay ugu wada sinaadaan doorashada. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubnihiisa golaha wasiiradu ay u taagan yihiin matalaada shacabka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku qasban yihiin in la qabto doorasho hufan oo ka dhacda Koonfur Galbeed haddii la gaaro waqtigeeda marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Laftagareen, oo uu sheegay inuu ku egyahay dhammaadka sanadka dambe ee 2023, balse ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed in bisha Diseembar ee fooda nagu soo haysa ay tahay waqtiga uu dhammaanayo muddaxileedka madaxweyne Laftagareen ee ay tahay in doorasho la qabto. Hadalka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya iyadoo oo ay Baydhabo ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda muddo kordhin uu samaystay madaxweyne Laftagareen. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Laftagareen oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxay ku andacoonayaan inay usoo diyaargaroobeen ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed marka la gaaro dhammaadka sanadkan 2022, balse maamulka Koonfur Galbeed ee hadda xafiiska jooga ee uu horkacaya madaxweyne Laftagareen ayaa diidan qorshaha mucaaradka ah in doorasho la galo bisha soo socota ee Diseembar, wuxuuna ku doodayaa in la ixtiraamo go-aankii baarlamaanka Koonfur Galbeed ee muddo kordhinta halka sanaha ay ugu sameeyeen madaxweyne Laftagareen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Kenya kala hadashay caqabada ay ku noqotay heshiiskii ay labada dal horey ugu gaareen magaalada Nairobi ee dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii ka dambeeyey, iyo wadahadaladii midho dhalay ee u dhexeeyey madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan wadahadaladaasi iyo heshiisyadaasi oo ku salaysnaa isfahamka iyo xiriirka labada dal iyo fududeynta isku socodka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Soomaaliya ay aqbashay dalabaad ay wadatay Kenya oo la xiriiray dib u fasixidda duulimaadyada qaadka. Hase yeeshee Kenya ayaa ka baxday heshiiska dhinaceeda, waxayna caqabad ku noqotay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraya dalkeeda oo lagu adkeeyey ama loo diiday fiisaha dalkugalka ee Kenya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Xildhibaan Fardowso Cismaan Cigaal ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaadatay safiirka dowladda Kenya u qaabilsan Soomaaliya Ambasador Thomas, waxayna kala hadashay xiriirka labada dal iyo sidii loo fududeyn lahaa caqabadaha ay dadka Soomaaliyeed kala kulmayaan fiisaha dalkugalka ee Kenya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin hirgelinta heshiisyada gaadiidka iyo duulimaadka iyo dib soo celinta duulimaadyada shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ee Muqdisho. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen arrimaha duulimaadyada, gaar ahaan culayska ka yimid helidda fiisaha dalkugalka ee dalka Kenya oo maalmihii ugu dambeeyay lasii adkeeyey. Wasiir Fardowsa ayaa Ambasador Thomas la wadaagtay dhibaatada ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku qabaan fiisaha Kenya oo markii hore muddo toddobaad lagu heli jiray, balse haatan ay qaadan karto ilaa bil, taasi oo xitaa aan hubanti buuxda loo hayn in la helayo. Fardowsa ayaa kulanka kadib shaacisay inay ka dowlad ahaan ay ku dadaali doonaan sidii hoos loogu dhigi lahaa culayska ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed Ee u safra dalka Kenya. Dhankiisa, danjiraha Kenya ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu arrimahan dabagal ku samayn doono, islamarkaana uu xal rasmi ah u keeni doono si loogu fududeeyo dadka Soomaaliyeed helidda fiisaha dalkugalka ee wadankaasi oo Soomaali badan ay joogaan kuna leeyihiin ganacsi baaxadle. Wadahadalladan ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay soo tarayeen eedeymaha iyo cabashooyinka loo jeedinaya dowladda Kenya ee ku aadan inay ka gaabisay fulinta heshiisyadii ay la gashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u fasaxay duulimaadyada diyaaradaha sida qaadka mirowga ee ka baxa dalka Kenya. Kenya ayaa lagu eedeeyey sida caadada u ahaydba inay ka baxday heshiiska ay la gashay Soomaaliya marka ay gaartay danaheedii dib u fasixidda duulimaadyada qaadka oo Kenya ay ka macaashto malaayiin dollar bil kasta. Waxay dowladda Kenya ku guuldaraysatay inay fuliso heshiiska qodobadii dhankeeda ka quseeyey, sida fududaynta fiisaha dalkugalka ee dalka Kenya ay u baahan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi u safraya. Wuxuuse safiirka Kenya ee Muqdisho ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi ku xallin doono kadib kulanka uu la qaatay wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa toddobaadyadii tegay uu gaabis ku yimid dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socday qaar ka mida gobolada dalka, taasi oo keentay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Sida aynu helnay, waxaa soo baxaya shaki iyo tuhun ay muujinayaan saraakiisha xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibada ku xeeran oo ah in taliyaasha sare ee ciidanka qaarkood ay xagaldaacinayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Xogta ayaa sheegaysa in dadka la tuhunsan yahay uu ku jiro taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale oo qaybaha ciidamada gaarka u tababaran ay hoos tagaan. Villa Soomaaliya ayaa qabtay in saraakiishaasi aysan daacad ka ahayn dhammaystirka howlgallada socda, islamarkaana ay xagaldaacinayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Xoguhu waxay tibaaxayaan in taliyaashaasi ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo magacaabay ay ilaa hadda fulinayaan siyaasadii Farmaajo, maadaama ay saaxiibada madaxweyne Xasan Sheikh u arkayaan in Farmaajo uu kasoo horjeedo ka guulgaaridda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay hormuudka u tahay dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ee uu horkacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 5 sano oo uu madaxweyne ka ahaa dalka aan wax dagaala ku qaadin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa lagu eedeeyey in ay si ulakaca dagaalka u joojiyeen, deegaanada qaarna ugu amreen ciidanka dowladda in ay kasoo baxaan una hakiyeen howlgalladii ku wajahnaa Ceelbuur iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar aada u sarreeya oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi. Waxaa xilka qaadistaasi kadib daba socota in iyagana xilalka ay weyn doonaan taliyaasha kale ee guutooyinka ciidamada sida gaarka u tababaran ee ay tababareen dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ee kale ah Danab, Gorgor iyo Haramcad, maadaama ragga hogaaminaya ciidamadaasi gaarka loo arkayo inay yihiin kuwo weli ku xiran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana aan la dhacsanayn siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ayaa u muuqday kuwo lagu dhiirigelinayay ciidanka xoogga dalka, loogana gol lahaa in lagu dardargeliyo dagaalada socda oo ay ciidamadu helaan niyad dheeraad ah oo ay dagaalka ku galaan, isagoo oo madaxweynuhu qorsheynaya booqashada uu ku tegay furimaha hore ee dagaalka kadib inuu isbedel ku sameeyo saraakiisha ciidanka, islamarkaasna uu ka dhabeeyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ay dowladiisu wado. Ugu dambayna, Puntland ayaa ku eedeysay inay jiraan kooxo abaabulan oo qalqalgelinaya amniga magaalada Garoowe. Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Nugaal ee Puntland, ahna kusimaha taliyaha, gaashaanla dhexe Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee guud ahaan gobolka Nugaal iyo howlgallo amni oo ka socda magaalada Garowe. Taliya ku-xigeenka ayaa sheegay in xilligan xaaladda amni ee magaalada Garowe ay tahay mid wanaagsan, balse keliya ay dhibaato ku hayaan dad isticmaala maandooriyaha iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo ku sugan meelo ka mida magaalada Garowe. Shir jaraa-id oo taliya ku-xigeenku uu ku qabtay magaalada Garowe ayuu sidoo kale ku sheegay in ragga isticmaala waxyaabaha maanka dooriya Iyaga oo hubaysan ay dhibaato iyo qalqalgelin ku hayaan amniga magaalada Garowe. Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Nugaal ee Puntland, ahna kusimaha taliyaha gaashaanla dhexe Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, ayaa sheegay in israsaaseyn ay isdhaafsadeen rag hubaysan oo ka mid a kooxaha isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya iyo ciidamada Puntland, islamarkaana ay ciidanku u taagan yihiin ka hortaga cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga magaalada Garowe. Wuxuuna sheegay inay jiraan kooxa siyaasadeed oo ku kacsan xukuumadda Puntland oo doonaya inay dhex maraan dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya ee qalqalgelinaya amniga Garowe. Hadalka kasoo yeeray taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Nugaal ee Puntland, ahna kusimaha taliyaha, ayaa kusoo aadaya xili qaar ka mid a shacabka magaalada Garowe ay ka cabanayaan kooxa burcada oo xiliyada habeenkii dhac u geysta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.